Ilaahayow shirkaddaasi ay noqotaa mid naga hanataa xashiishka iyo qashinka. U barakaynayna, aan ka rajaynaynaa in dadka reer Burcano si fiican ay ula shaqeeyaan.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa labada degme ee Maxamed Cali iyo Lixle ku wareejisay shirkad ka shaqayn doonta qashinka, taasoo lagu magacaabo Fast Cleaning. Munaasabadani labada degmo qashinkooda lagu wareejinayo Fast Cleaning oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada Somaliland, mas'uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, waxgaradka iyo waayeelka, taasoo dhammaantoodba ay soo dhoweeyeen shirkadani. Waxaana halkaasi ka hadlay dhammaanba mas'uuliyiintii ka soo qayb galay, iyagoo ammaan iyo bogaadin u jeediyey shirkaddani cusub, islamarkaana faray inay la yimaadaan hawlkarnimo iyo dadaal dheeraada.
Sidaynu ka warqabno dhammaanteen, magaalada Burco way weynaatay waanay ballaarantay. Populationka ku noolna sanadadii u dambeeyey aad iyo aad bay u bateen. Marka waxay u baahatay in maareyn fara badan, qashinka qallalan hawl badan laga galo. Markaa sida magaalooyinkeenna kale ee Hargeysa iyo Boorama iyo magaalooyin kale iyo adduunyadaba laga isticmaalo, dowladda hoose Burco waxay go'aansatay inay Triple B ay samayso oo shirkad private iyo dowladda hoose ay ka wada shaqeeyaan. Markaa shirkaddan Fast Clean waa shirkaddii ku soo baxday bidhkii ay guddiga qandaraasyadu sanadkii hore Sebtembar ay shaaciyeen labada degme ee Maxamed Cali iyo Lixle. Shirkadda Fast Clean waa shirkad u adeegi doonta bulshada labadaa degmo degan, uguna adeegi doonta si hufan insha Allahu tacaala, wax weynna ka qaban doonta baahida loo qabo adeega la doonaya inay ka shaqeyso. Dhammaan reer Burco, gaar ahaan labadaa degme ka shaqeyn doonta, waxaan ka codsanaynaa in insha Allahu shirkadda soo dhaweeyaan, la shaqeeyaan, magaaladu si ay nadiif nagu noqoto inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadano.
Waxaan doonayaa ugu horreyn inaan u ducayno shirkaddan maanta halkan lagu daahfurayo ee Fast Clean Service, oo run ahaantii arrimaha sanitationka iyo nadaafadda wax weyn ka qaban doonta. Taa marka laga yimaado, waxa weeye adduunyadu guud ahaan waxay isticmaashaa waxaan la yidhaahdo wax wada qabsiga bulshada iyo dowladda, ama triple B-ga waxa la yidhaahdo. Waxa weeye waa iskaashi ka dhaxaynaya bulshadii ama muwaadiniintii iyo waxa weeye maxay ahaydey dowladdoodii. Sidaa daraaddeed kambanigana sida uu sheegay mulkiiluhu saasuu ku asaasamay haddii Alla ka dhigo. Hargeysana saasoo kale uga shaqeeyaan, shan shirkadood baa Hargeysa ka shaqeeya. Waxaa loo baahanayaa uun oo aan doonaya inaan tilmaamo wada shaqayn ka dhaxayn doonta haddii Alla ka dhigo meeyirka magaalada ama guud ahaan dowladda hoose Burco, ururada bulshada, shirkadda iyo maamulka guud ee gobolka. Xagga ciidamada booliiskana aad iyo aad baa loogu baahan yahay marka laga hadlayo wada shaqaynta shirkadahan oo kale. Laba dhinac labadaba waa looga baahan yahay. Shirkadahani waxay diiwaangeliyaan muwaadin kasta iyo guri kasta xogtiisa. Halkaa waxaa looga faa'idaysan karaa arrimaha amniga iyo iskaashiga ka dhexeeya. Kolley taliya qaybtuna waa fadhiyaa. Sidoo kale xagga waxaa la yidhaahdaa awoodsiinta ama enforcementka ka dhexeeya, ciddii diidda adeegyada in la fuliyo iyadana in maxay ahaydey laga gacan siiyo shirkadda. Guud ahaan waxa uu adeegani suuro gelin doonaa in magaaladu noqoto mid nadiif ah, bilicsan, deegaankeedu ilaashan yahay.
Shirkadda inamada dhallinyarada ah ee fekeray ee xisaabta waca noo keenay waa mas'uuliyad aada u ballaadhan. Annana waa ku soo dhowaynaynaa, waa idin garab gelaynaa, soo dhowaada.
Magaaladii waxaan rajaynayaa shirkaddani inay noqoto mid hanataa hawshaasi loo xil saaray. Haddii maanta ay Triple B dowladda hoose dooratay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Gurigaaguu kuugu imanayaa, saacad go'aan buu gaadhigan imanayaa. Sida qaabka shirkaduhu u shaqeeyaan, waxaan filayaa inaynu ka raysan doono. Qashin baa halkan yaalla, dowladda hoosena way ku ciil bixi doontaa. Waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan. Anna waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan garab taagnaan doono.
Allah idin barakeeyo, Allah idin baarigo, hawshaa qabanaysaana Allah idiin fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay nagu asturo. Annaguna haddii aanu nahay guddoomiyayaasha waanu idinla shaqaynaya gudi ahaanba, waanaanu idin soo dhawaynaynaa, waanaanu ku faraxsannahay, aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay in magaalada qashinka laga guro.
Inta badan dowladda, dadweynaha iyo shirkadaha qashinku hadday wada shaqeeyaan, waxaa imanaya Badbaadada dadka iyo deegaanka iyo dunyada. Marka waxay wada shaqaynaya dowladdii, dadweynihii iyo shirkaddii. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa Triple B. Intaa marka laga yimaado, dalkeenna meelo badan buu ka jiraa heshiiska loo yaqaano Triple B-ga ee maaraynta qashinka. Waxaa ka mid ah caasimadda Hargeysa uu ka jiraa, wuxuu ka jiraa Boorama, wuxuu hadda ka bilaabmaya waxa weeyaan Burco, oo heshiiskaa markaa imika markaa la gashay shirkadda Fast Clean iyo shirkado kale.
Waxyaabaha habaarka keena dad waxaa isma ogo qofkii halkaa waxa dhigay inta habaar ku dhacaysa. Markuu qofku meel qashin dhigo wax dhibaya, waa la habaaraya. Walaalayaal, aan iskaalmaysano, dowladdana kaalmayno, sharikadahana kaalmayno, shacbiguna la shaqeeyaan dadka.
Shirkadda la shaqayno, xashiishka ha la guro, ha la ururiyo. Qof walowba marka gaadhigu kuu yimaado, inamadu kuu yimaadaan, isagoo habaysan oo bac ku xidhan oo jawaan ku xidhan u dhiib. Inaynu dhaqaalaha yar ee ay soo qoondayso dee iska bixinno, waayo shaqaalaa shaqaynaya, shiidaal baa loo baahan yahay, gaadhigaa wax u baahan waa lagu shaqaynayaa, tuurtaa lagugu qaadayaa, taana inaynu iska bixinnaa waa muhiim.
Shirkaddan aan xafladdeeda maanta fadhino, waxaan horta marka hore Ilaahay uga baryayaa mas'uuliyadda ay qaadeen ee ammaanada ah ee ummadda ay u xambaareen, Ilaahay inuu ku asturo oo u barakeeyo. Weliba dheef bay ka rabaane, Ilaahay dheeftaa ay ka rabaan oo fududna Ilaahay uu ka siiyo.
Shirkadda Fast Cleaning oo qayb ka mida shaqadii dowladda hoose ee xashiishka qalalan lagu wareejinayo. Markaa shirkadda waxaan leeyahay Allah yabaarik, waa soo dhowaynayaa. Anoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group, waa soo dhowaynaynaa shirkadda. Waxaana kula dardaarmanaa in shaqada loo egmaday sideeda uga soo baxaan, Ilaahay kaga baqaan, dowladda hoosena ay ku supervise garayso shaqada.
Marka labaadee kalena halkan waxaynu ku wadaagaynaa hawl danguuda oo Ilaahay nagala hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu muslim naga dhigay, xeerka koowaad uu inagu soo dejiyey waa dahaarada, nadaafadda weeyi. Maalin walbana waxaa maqashaan dee culimmadu siday uga hadlaan baabka dahaarada. Marka inaad daahir noqoto, nadiif noqotaa, waa aasaaska koowaad inaad nooshahay. Baahida koowaad ee bini aadamku qabo marka uu nool yahayna waa caafimaad. Caafimaadkana waxa sal u ah oo uu ku asaasan yahay waa nadaafad. Haddaba hawsha halkan taalla, haddii la moodayo inay u taallo hawl dowladda hoose ahi, horta waa hawl ummadeed, waa qodob. Laba, nadaafad marka laga hadlayo iyo qashinna, dee warqadaha iyo caagadaha maaha. Saddex, waajibaadka qashin gur iyo nadaafadeedna qofka shakhsigaabaa kow ka ah, oo waa waajibka koowaad ee aas-aasiga ee muwaadin leeyahay nadaafaddu.
Shirkaddan macnaheedu waa sida ay idinku sheegeen mas'uuliyiintii iyo maayarkiiga horreeyeyba, waxa weeyaan in ay qashinka maarayso oo way kala horeysaa shaqadu. Mar iminka magaaladooyinka gudahooda laga maareeyo qashinka dhaamka loogu talagalay la geeyo, isaga laftigiisa waa in la helaa. Waa runtiisa qaybkii loo maareynayay ee ka dambeysay oo u baahan heer caalami, u baahan oo dee lacag fara badan u baahan in qashinka saa la sheegayo laftigiisa waa la maareeyaayo. Waxaan ku tala jirnaa inaanu dadka kibraya ee qaadaya ee inta qaadaan shirkaddii la garab maraya oo meel ku soo daadinaya inaan la ciqaabno oo aanu annagu gacan wax kaga qabanno oo aanu askarteeda adeegsanno ayaanu ku tala jirnaa. Waxaanu isu garabsanaynaa dadka moralkaa shaqeeye, xoog keliya ma shaqeeyeen, inaad nala fahamtaan inaanu xashiishku intuu inoo jiro oo caafimaadka inoo jiro iyo xanuunku. Waxaa ogtihiin inta xanuun ay nagu soo noqonayo maalin walba. Bayn waxaan idin leeyahay dee annagu service baa noo dirateen, adeegayaashiinii baanu nahay, dee nala shaqeeya oo garabkayga soo istaaga, waana mahadsantihiin.
Tallaabadan iminka la qaaday waa tallaabo loo baahnaa. Shirkadanu intay xoogaysanayso, golihiina deegaanka iyo maayarkow ku taakuleeya shaqada ay qabanayaan, ku haga wixii ka hor imanaya, wax ka qabta, wadajir wada shaqeeya, hawsha magaaladana wanaajiya. Hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Ciro, waa dowlad waxaa loo diyaargariyey gobollada bari mashaariic aad u fara badan. Haddii aan laydmana wuxuu iman doonaa madaxweynuhu iyadoo uu reer Burco wax ka farxiya uu u sido.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horn Cable, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.